Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta deegaan xeebeedka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho ka dirtay saddex doomood oo sida shixnado mucaawino ah, taas oo ku wajahan magaalada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si loogu qaybiyo dadka Soomaaliyeed oo ay soo hareeyeen dagaalka deegaanka ka socda iyo kuwa ay saameynta ku yeelatay abaarta halkaas ka jirta. Hay'adda SODMA ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kaga mahadcelisay deeqda raashinka ah.
Waxaan taaganahay dekad xeebeedka Jasiira oo aan ka dirayno saddex doomood oo raashina, raashinkaas oo ku socdaa degmada Baraawe, annagoo fulinayna amarkii guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Raashinkaas oo ay loogu talagalay dad masaakiina oo ka soo barakacay deegaamada dagaaladu ay hareeyeen iyo abaaraha oo iskugu yimid magaalada Baraawe ayaa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan. Ma aha markii koowaad oo aan dekedan xeebeedkan Jasiira aan ka dirno macaawino, agab macaawino oo u socda degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Waa markii labaad. Hay-adda maareynta masiibooyinku mar walba waxa ay u taagan tahay ka qayb qaadashada ama gurmashada dadka abaaraha ay saameeyeen iyo dagaalada ka soo barakacay. Hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay isbuucii hore dirtay 50 baabuur oo ay u dirtay dadkii fatahaadda ay ku qabatay magaalada Beledweyne daafaheeda, ayada oo marsiisay dhulka. Maantana waa u jeedaan waxa aan taagannahay xeeb. Waxay hay-adda maareynta masiibooyinka macaawinada ay ku qaadaa cirka, dhulka, badda intaba. Hay-adda maareynta masiibooyinku waa ay ku dirtaa, ayada oo uga faa'iideynaysa ama ugu gurmanaysa dhammaan gobollada dalka meel kasta ay jiraan.
Ma ahan markii ugu horeysay ee gargaar noocan ah loo diro gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xusid mudan in Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay gargaar nooc walba ah ay gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa degan Shabeellada Hoose.